Albaabada loogu furi lahaa soo saaridda ceelasha batrool ee ku yaala dooxada Nugaaleed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ah deegaanka ugu barwaaqaysan, ugu gobaysan guud ahaan geyga Soomaaliyeed, taasoo la ogyahay inay tahay mashruuc weyn oo runtii wax weyn kusoo kordhin doona dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda Waqooyi Bari iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed, maadaama la ogaaday in waxa kooxahan Imaaraadka u shaqeeya goonigoostadu in gabalkoodii dhacay. That's why marka waa arrinta la rabo in dadka loo sheego. Mashruucii goonigoostadu waa jabay. Haddeer waxaa jira qolyo yaryar oo magac shaati qabiil marba loo soo gelinayo oo raba in dadka been loogu sheego. Waa arkaysan kuwan baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee dibjirada ahaa, ee habrahan iyo odayaashan aanu garanana taariikhdoodii madoobeyd, ee Garowe iyo Kismaayo laga soo qorqortay, ee xamaaliyaasha ahaa, qaarna ahaayeen basaasiinta ee lagu sheegay xildhibaanada, ee inta baarlamaanka Soomaaliya dhex galaan ee abdarra ka wada. Kuwaasi wax kale maaha, walaalayaal. Waxay og yihiin in xildhibaannimadii dhammaatay, in waqtigii dhammaaday. Hadafka ugu weyn ee u ordayaan wax kale maahan, waa inay suurad xumayaan oo magaca Soomaaliya iyo dowladnimadiisa ay runtii meel xun adduunyada ka gaarsiiyaan. Laakiin that's why taasi waxa ay keentay inaysan waxba ka kordhin, oo maanta aynu arkaynay in la karbaashay, in banaanka lagu celiyey, in baarlamaankii saxda ahaa ee Soomaaliyeed ay soo galeen xaruntii, in ajandihii la qaybiyey, in baarlamaankii qodobadiisi iyo wixii la kala dhegaystay, in loo ballamay maalinka berriya. Annagoo rajaynaya insha Allah dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurku dhammaystirkiisu wax kale maaha, wuxuu meel saarayaa dhammaystirka iyo iskuwadka dowladnimada Soomaaliyeed, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, sida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu wada shaqayn doonaan, sida wax loo qaybsan doono, awoodaha dowladda, waxyaabihii loo baahnaa dhan wey. Waana sababta looga cararayo wey wax fara badan. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa inaan arkaya kuwii beenta ku noolaa ee khiyaaliga ku noolaa ee siyaasadda munaafaqada ku dhisnaa ee magaca Daaroodka sheegan jiray in qalbadu jabtay. Qalbadii baa jabtay markii maanta la yidhi dhammaan 19-kii qof ee sharciga jabiyey ee baarlamaanka fowdeeyey bannaanka lagu hoos istaagay oo la yidhi ma dhaafi kartaan halkan, ee booliska Soomaaliyeed celiyeen, inay maanta la taagan yihiin meel walba Daarood baa loo diiday meeshii, Daarood baa saa loo galay. Annaga hadda u sheegaynaa, kuwaasi Daaroodna ma ahan, mana matalaan, tuug bay ahaayeen boorsooyin lagu soo qaatay. Haddii Daaroodnimo iyo dhaqan iyo qabiil ay wax ku xeerinayaanna, shalay markii nin Daarooda meesha fadhiyey nimankii riday bay ahaayeen ee duulaanka ku ahaa, ee dhaqaalaha ku bixinaya ee cadowga ku ahaa. Annagaa maanta waxaanu taagannahay Soomaali baanu nahay, dowladda Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurka waanu taageersannahay, dalkan dowladnimadiisa naf iyo maalba waanu u horeynaa. Waktigii waa isbedelay. Waxaan leenahay kooxahan maafiyada ah ee u shaqeeya calow shaqaystayaasha Imaaraadka iyo shisheeyahana waktigooda wuu dhammaaday. Waxaan guul iyo baraare iyo barwaaqo u rajeynayaa guud ahaan isbeddelka weyn ee juqraafi siyaasadeed ama geopoliticska wax loo yaqaan ee ka socday guud ahaan gobolka Geeska. Gobolka Geeska runtii waxa uu wajahayaa isbeddel weyn oo khayr qaba. Sanad wuxuu noqonayaa sanadkii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya ay runtii ku faani doonto taariikhdeeda dheer, maadaama maanta aynu arkayno isbeddel weyn oo dhanka saameynta leh. Dowladihii waaweynaabaa maanta soo galay systemka. Waxaad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo maalinka beriya tegi doona magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, isla markaana caasimad dalka Cairo, Qaahira. Waxaasi wax kale maahan, heshiisyaa la saxeexaya, wax kale looma saxeexayo in Soomaaliyadii la yaqaanay ee libaaxii Afrikada Bari ahayd ee adduunyadu ay ka ilaalin jirtay inay soo noqonayso. Mashruucyadii goonigoosadka ee haraadigii TPLF iyo Imaaraadka Carabtuna gabalkoodii baa dhacay. Maanta waxaanu ku faani doonaa in Soomaaliyadii aanu naqaanay ee barwaaqa sooranka ahayd, ee shidaalka lahayd, ee khayraadka lahayd, ee wax walba lahayd in maanta la qodayo. Guul waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacbiga ku nool Soomaaliya ee xalaasha ah ee wadaniyiinta ah, iyo gaar ahaan dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, in deegaanada barwaaqa sooranka ah ee Nugaal Godan ee loo yaqaano dooxada barwaaqada ah in maanta laga bilaabi doono mashruuc weyn oo ay ka shaqayn doonaan ilaa 12 milyan oo qof, oo ay ku yaalin 11 ceel shidaal, in halkaas mashruucaas ay bilaabi doonaan mashruucaas shirkadda weyn ee Irus oo heshiis buuxa la gashay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhowaana lagu soo bandhigi doono caasimadda Waqooyi Bari, isla markaana lagu maalgelin doono hanti ka badan balaayiin dollar, taasoo runtii isbeddel weyn oo nololeed iyo dhaqaale ku abuuri doonta bulshada deegaanka iyo mandaqadaas. Waxaan runtii aad iyo aad runtii rabaa maanta fariin u diro dadka ka soo jeeda maamulka goonigoostada ee Hargeysa, oo runtii cadow fara badan iyo colaad badan ka samaystay arrimahaas. Kuwii shalay dadkan dembiyada waaweyn ka galay, maalin waxaa iman doonta deegaankan uu noqon doono qofka Maraykanku berigii Maraykanka la jeclaa, hadda Maraykan cidnama jecle, la oran jiray Maraykan baanu tegaynaa, berigaasoo kale u noqon doontaa Waqooyi Bari. Sababta Waqooyi Bari waxay albaabada u furtay inay tahay saldhigga ugu weyn ee maalgashiga dhaqaale ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed ama Geeska Afrika. Maanta waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Maxaa loola dagaalamaya? Isweydiiya Soomaaliyey, wax kale maahan. Dastuurka Soomaaliya wuxuu damaanad qaadayaa in heshiisyo buuxa oo iskaashi ah oo 30 sano, 40 sana la geli karo in ay ku xiran tahay dhamaystirkiisa.
95% waa la dhammaystiray constitutionkii. Iminkana shan cutub baa haray. Shantaa cutubna waxaa qorshuhu yahay ilaa iyo inta aan la gaarin bisha Ramadaan, 10-kaa beri gudahood, in lagu ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyaddu digreeta kusoo saaro, official letter la diro, wax loo yaqaano the power, in awood lagu socodsiiyo dalka, iyadoo lala dagaalamayo shakhsiyaadka kokooban ee u shaqeeya shisheeyaha ee cadowga ah ee la yaqaano meel ay ka shaqeeyaan. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo ay noo socota. Mustaqbalkii Soomaaliyana waa guulaystay. Maantana Soomaaliya Ilaahay wuxuu usoo diray sanad wanaagsan oo la yidhaha sanadkii 2026, oo runtii aan filayey inuu ahaa sanad isbedel weyn keeni kara. Waxaan arkayaa dad badan oo miidiya ka barooranaya oo ka qaylinaya oo bilaa hadaf ah. Dadka miidiya ka qaylinaya ee bilaa hadafka waxaan leenahay, dunidu sidaa uma shaqayso. Caalamkuna inaad afka dadka caydid oo qabyaaladaysid oo dhulkooda iyo horumarkooda ka xumaatid waxay keliya ku kordhinaysaa xanuun, nacayb iyo inaadan waxba ahayn. Sababta bini'aadanku dunida waxaa la marayaa duni la yidhaha digital age. Waa waktigii waxa weye bini'aadanku ka fekerayay maskaxda. Waa waktigii bini'aadanku lahaa: maxaan haystaa? Maxaan dunida ka faa'idi karaa? Maxaan ku samayn karaa iskaashi? Dhulkaygu muxuu leeyahay? Ilmahaygu muxuu baran karaa? Go ahead. Laakiin nothing way inaad ka hadashid adigoo 70 sano, 80 sano, 60 sano qaxooti ku ah waddan aadan lahayn oo ku yaala adduunyada qarbiga. Waxaan leenahay mustaqbalku maanta wuxuu marayaa cidda tashata, go'aamisa mustaqbalka dalkeeda, garata waxa loo socdo, kuwaa way kuwa guulaystay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay shacbiga ku nool mandaqada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo runtii halgankii dheeraa ee naf iyo maalba u hureen oo 30-ka sano soo jirsaday ay ku ilaaliyeen midnimada dalka, ku difaaceen, dhiig badan u hureen, inay maanta guranayaan midhihiisii, inay yihiin meeshii ugu horreysay ee noqon doonta Hong Kongta Africa, maadaama dhulkaasi 90% lagu hubo inuu yaalo natural resource ugu badan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Haddii lasoo hadday tahay dhanka batroolka, hadday tahay macaadinta noocyadeeda kala duwan, hadday tahay gaasaska caadiga, hadday tahay biyaha freshka ah ee loo yaqaano aquamarine water. Waxaan ognahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ee la daaladhacaysay 30-kii sane ugu dambeeyey ee shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ay runtii mid walba dhinac u jiidaysay inay tahay batroolka iyo khayraadka iyo biyaha dhex yaalla. Waxaad ogtihiin in deegaano ka mida gobolka Sool, khaasatan deegaan ka mida dhulka dooxada Nugaaleed, ay ku kaydsan yihiin kaydka labaad ee ugu weyn adduunyada ee biyo fresh ah caalamka. Annagu maanaan odhan, ku qoro Googleka, soo weydiiya. Shirkadii waaweynaa ee batrool ka sahaminayay ayaa waxay sahamiyeen 1974-kii. Waxay sheegeen inuu yaalla kaydka ugu weyn ee biyaha freshka ah ee nadiifta ah ee ugu qaalisan caalamka. Waa biyaha lagu sameeya mishiinada faraha badan ee loo yaqaano medical waterka ee ay cabaan dadka dee naftooda rabaa. Biyahaas waa biyo soo maray dhul volcanic ah, macaadin fara badan dhex jiifto, saafi ah, biyaha cirka soo dhaca ka macaan. Waana kaydka labaad ee adduunka ugu weyn. Waxaa la yidhaahdaa harada ugu weyn caalamka biyo ku kaydsan yihiin waxay ku taallaa waddanka Kanada. Meeshii labaad baa loo diiwaangeliyey. Waxay ka badan tahay biyahaasi qaaradaha Africa iyo Asia, Africa iyo Yurub iyo laysku daray iyo waddanka la yidhahdo iyo America, taasoo ka dhigan 50% dadka dunida ku nool in biyahaas ka badan yihiin. Biyahaasi waxaa la ogaaday xataa inay yihiin biyaha ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo caafimaad ahaan, una baahnayn wax la yidhahdo warshado iyo in la mariyo systemka filterka. Biyaha keliya haddii la dhoofiyo, sida la sheegay qiimeyn la sameeyey 1978-dii, markii dowladdii Soomaaliya shirkaddii ka shaqeynaysay batroolka ee loo yaqaano Chevron ay qiimeeyeen biyahaas oo la geeyey lab ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Inaan soo qabanaya, okay. Waxa ay sheegeen in biyahaasi markii biyaha la qiimeeyey in ay noqdeen biyahaasi calaa litir by litir inay ku qiimeysanayeen xilligaas lacag u dhiganta $180. Maanta $180 oo joogay 40 sano ka hor, differencega waad garan kartaan priceka. Inaan soo dhownaadiyey waan dhamaystirayaa marka.
Haa, waa ku salaamaya Cabdiqaadir, oo maxaad haysaa? Fiicanta?
Inaadeer waa fiicannahay, maasha Allah. Soo dhowow. Waa guulaysanay. Maanta waxaa guuli noo ah in goongoostadii aynu qalbada jebinay, in Yuhuuddii laga soo reebay, in Yuhuuddii maalmaha soo socota ay raaligelin ay bixin doonto, in dhulkeennii batroolkii laga soo saarayo oo shirkadihii Turkiga iyo kuwii Maraykanka ee qandaraaska qaatay ay heshiiyeen, in ninkii waanlaaya cabbageka ahaa ee Trump ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku wareeray aynu laalu sheersiinay oo nidhi war
War naga fadhiiso.
Wallahi waa true history. 2 habeen ka hor buu heshiiskaasi dhacay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalin dhow waxaa arki doon Trump oo amaani doona, oran doonaa dadkayga Soomaaliyeed dadka ugu fiican way communityga ku nool Maraykanka. Wax kale maaha walaal, shirkad weyn buu ka qaatay xogaa dilaala.
Ah, maasha Allah.
Sababta habeeneed waxaa dhacay shir ka dhacay meesha la yidhaahdo, wuxuu ka dhacay Maraykanka, weliba Washington ka dhacay. Shirkaas Washington ka dhacay waxaa ka qayb galay oo weliba aad ugu campaign garay dowladda Turkiga iyo Sacuudi Arabia.
Waxaa lagala hadlay dalkaas, waxaa la yidhi Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya yaa barwaaqaysan baa la yidhi dhanka khayraadka dabiiciga. Waaba yaabay ninkii, waa laaba, wuxuu yidhi yaa saasaa. Waxaa loo dhex tusay daatooyinkii batroolkii. Waxaa la yidhi iska daabaalay Soomaaliya inteeda kale, dhulka loo yaqaan Nugaal Valley ama dooxada Nugaaleed waxaa ku yaala baa la yidhi in ka badan baa la yidhi 3 trilyan baa la yidhi, trilyan oo oil crude ah, batrool ah, oo lacag ahaan haddii la xisaabiyo waxay ka badan tahay baa la yidhi. Dee maxay, waxaa la yidhi waxaa Maraykan iyo adduunka lacag maanta waa ka badan tahay. Marka ninkii wuxuu ku waashay masaas ahaa, okay, maxaan samaynaa? Turkigu wuxuu yidhi annagaa soo saarayna, ka shaqaynayna. Shirkadii Maraykankana waa yimaadeen ee Chevron iyo Conoco iyo ConocoPhillips. Heshiiskii baa la soo celiyey berigii lala galay Soomaaliya. Waxaa la yidhi Turkiya u qaado, amnigaan kaala shaqaynayna, Maraykankuna waa ku taageersannahay, wax kastoo Soomaaliya darro ku hayana annagaa meel ka saarana. Hawshaasi waxaa lagu xiray ah in nimankaasi raaligelin ka bixiyaan xadgudubka ay ku sameeyeen Soomaaliya, dhaqanka Trumpna uu bedelo. Dabcan marka howlo badan baa soo socda. Waxaa kaloo jira in qolyihii yaryaraa ee Xamar joogay ee baarlamaankii feega ahaa ee berigii Mulaaxa iyo Madoobe ay ku urursadeen askarta u ahaa in maanta
Ay qaylinayeen, ha.
Waxaan arkaya habar qaylinaysa iyo niman qaylinaya kale, Daarood baa lala dagaalamaya, Daarood baa saa la yidhi, wax kale maaha.
Okay, Daarood ma idinku idiin shaqeeya marka hor?
Marka inaadan gobonnibaa ka dhacday maanta, waan guulaysanay. Waxaynu runtii Ilaahay mahadii ah in gobonimadii iyo sharaftii Soomaaliya soo noqotay, in reer Waqooyi Barina 30 sano kadib halgankii ay naf iyo maalba u hureen inay maanta midhihiisu guranayaan, in maanta iska daa cid kale, war wax allaale wixii Soomaaliya wax siin jiray, hadday tahay Midowga Yurub, hadday tahay Jaban, hadday tahay China, hadday tahay USA, hadday tahay wadamadan laysku yaqaano Bariga Dhexe oo dhanba, ama Turki ha noqdeen ama Khaliij Carab ha noqdeen ama all unemic, haddii maanta ay taagan yihiin, hadday tahay wadamada Geeska Afrika, cid kale iska daa, Jabuuti oo aad garanaysaan oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika, madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu ballan qaaday dhowaana wax deegaanka waxaa yimid dhakhaatiir ka socod isbitaalka ugu weyn oo ku yaala Jabuuti oo Faransiisku leeyahay. Waxay dhaheen 14 dhakhtar oo Faransiis ah iyo lix dhakhtar oo Soomaali ah baa waxaan dhisanaa cusbitaal weyn oo qalabaysan oo adeegiisu free yahay oo daawadiisa wax walbaana waanu keenayno. They go ahead, waxay ka mid tahay abaal dhigo weye. Wuxuu kaloo ballan qaaday madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, in muwaadiniinta reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan loo fududayn doono baasaboorka waddanka Jabuuti. Taana meel baa lagu qoray. Dhowaana waxaan ka furanaa xafiis bay dheheen qunsuliyad ah.
Muud Saartay soo qabatay. Meel soo qabtay. Muud saar walaal.
Okay, waa ku saaraya walaal, waa ku saaraya, wait.
Ayo, la khalaas.
Marka walaalayaal, guud ahaan soo dhowaada. Ajandaheena ugu weyn waxaa weeye maanta laba qodob. Kow, in dadka magaca beentaa jiidanaya ee daarodaaroodka leh eenu garanayna cidda u shaqeeyaan, Soomaali diidka ah, Yuhuudda, Imaaraad iyo balaayo, inaynu karbaashno. Qodobka labaadna inaynu u dabaaldegno guusha aynu ka gaarnay diblomaasiyaddii iyo xiriirkii caalamiga ahaa aynu kula dagaalnay jabhadda argagixisada ah SNM oo maanta gabalkeedii dhacay, si toosna loogu sheegay nimankii Bani Israa'iil ama Yuhuuddii Netanyahu ay dheheen khalad baanu galnay, arrintaasna Soomaaliya way waa kaga khaldanayn, raaligelin baanu bixinaynaa weliba si official ah. Marka arrintaasina waa guul weyn. Qodobka saddexaadna waxa weeye faylashii Epstein file oo maanta runtii dee wax laga geyon kara maaha, dhowr boqol waxa waa 3 milyan oo sagaxdood wey ama file, 3 milyan oo
Waryaha, waaryaha.
Inaadan wait, waqsinaya, wait.
Oo ilaa Cir waa wuxuu la aamusay.
Inaadan wuu aamuso, wuu aamuso. Xoog badan baanu haynaa. 3000, 3-da milyan waxaa laga soo helay 500 oo jeer. Waxaa la yidhi waxaa laga helay 280 qof oo u dhashay deegaanka Hargeysa iyo Burco, oo ay ku jiraan wadaado, siyaasiyiin, ganacsato, islaamo. Xataa waxaa la soo ogaadayba in mashruucan xanuunada la faafiyo, caruuraha la baabiyo, argagixisada, xataa cusbitaaladooda, iskuuladooda, jaamacadooda, ganacsigooda, war wax allaala wax dhanba waxaas ka lahaa nimankan Epstein file iyo Yuhuuddaba, ilaa la gaarsiiyey baa la marxalad ah baa la xataa in biyaha Hargeysa laga cabo in lagu daro dawooyin curiye.
War masalan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii.
Dhaqan ahaan ama islaamnimada xaggeeda in Yuhuudda, ma garanaysaa, sidaa la isugu dhiibo, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Inaadan Ilaahay aayado Qur'aan uu ka sheegay Qur-aankiisa, wuxuu uga digay muslimiintiisa iyo kuwa Ilaahay raacayow, Yuhuud iyo Nasaara marna raallidin ka noqon maaya ilaa aad iyagoo kale noqotaan baa halkaasuu ba Ilaahay gaarsiiyey, soo mogi?
Wariyaa, nimanku way fogaadeen, nimanku xadka islaamnimada way ka baxeen.
Haddan maalin dhaweeduu joogay Switzerland kelmadii
Ma la odhan karaa gaalaad tihiin, ma lagu odhan karaa?
De wuuba yiriba, isagaaba yiri odagan dhukurane afcaya la yidhahdo Ciro, markuu tegey meesha la yidhahdo maxaa Davos, Switzerland, ereygu yidhi miyaa xusan, ilmaadeeradiin baan nahay, ilmaadeeradiin baan nahay buu yidhi. Wallahi khudbaddii waan hayay iyadoo duban. Ilmaadeeradiin baanu nahay buu yidhi, Yuhuud baanu nahay, Bani Israa'iil baanu nahay, annagu haddaanu nahay dadka reer waqooyiga dad cadcad baan nahay, kuwa koonfurtu waa madmadow yihiin.
Walaalihiin baanu nahay, waana ku soo xadgudbay, waana ku soo duulay, noo hiliya. So walaalihiin baa marka ilmaadeer baan nahay.
Waa maciise markaa.
Waa maciisa. Soo dhow gaal jabi, ku soco qofta qaybsanana.
Waryaa, ninkii Muuse dagaal wade qaswada ha ahaadee, laakiin nin islaam
Markii Sheekh Mustafa qayliye bay ahayd, soo maaha? Uu yaabay.